Cusmaan binu Madcuun saxaabiga la odhan jiray ayaa markii Maka la joogay ee diinta islaamku ay ahayd qariibka ahayd ee dadka muslimiinta qofkii islaamaba la cadaabayey, ayaa ninkaasi gacan wuxuu ku lahaa Waliid binu Muqiira ninkii la odhan jiray bay ka dhacay, ayaa ka dhexaysay, arrin baa ka dhaxaysay. Marka Waliid binu Muqiira ku yidhi, Cusmaanow, aduu nin agtayda waxaad ku leedahay gacan baad, abaal baad ku leedahay. Magaalada Maka intan anigu aan ku noolahay cid kula hadlaysa ma jirtee, magangelyadayda ku cibaadayso oo diintaada islaamkana iska hayso oo ku soco oo ku seexo, cid ku daabanaysa ma jirta buu yidhi. Waliid binu Muqiirana waa odayaashii magaalada Maka markaa laga dambeeyey, saadaadka Quraysh buu ka mid ahaa, mujrimiintii waa weyneyd. Waxaa dhacday markaa saxaabiga Cusmaan binu Madcuun, Allah raalli ka noqdee, wuxuu dhex maray magaaladii Maka. Waa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam daartii Arqam ibnul Arqam buu nebigu ku jiraayo, halkaabuu dadka muslimiinta soo islaamay qur-aanka ayuu ku baraa. Raggaa soo islaamaya ninka markaa reer fiican ka dhashayna waa laga baqaa, ninka reer yaroo iska tamar yar ka dhashayna waa la cadaabaa markiiba. Mar alli markuu magaalada dhex mara Cusmaan binu Madcuun wuxuu arkaa Bilaaloo halkaa lagu cadaabayo oo laleeyahay diinta islaamka ka noqo, uu leeyahay kama noqonayo, axadun axad isaguna uu hayo. Khabaab buu arkaa halkaa intoo dab loo shiday, dhabarkiisii dharka intoo laga saaray la duldhigay, saasaa loo duldhigay. Dhamacdii baa la yidhi waxaa baktiiyey dheecaanka dhabarkiisa ka baxayay baa dhamacdii baktiiyey. U fiirso diinta islaamka tacabka loo soo maray. Laakiin diintan aan maanta dadka qiimaba aan ugu fadhin, raggay diinta qiimaha ugu fadhida tacabka u soo mareen baleega. Halkaa Bilaal baa lagu cadaabayaa oo leh axadun axad fardun samad, Ilaahay waa keli, ma baahda Ilaahay isagaa loo baahdaa. Markaasuu leeyahay Abu Jahl, ka soo noqo diinta islaamka Bilaalow. Kama soo noqonayo buui Abu Jahlow, haddaad kurka iga goysidna. Halkaa waxaa lagu cadaabayaa Khabaab. Cusmaan binu Madcuun markaa u arkaa isaga la taaban maayo, isaga waxaa magangeliyey Waliid binu Muqiira, waa gaalka ugu weynaa markaa magaalada Maka. Yar dhegaysta, yaryarka aamusiya, qaar baa sheekaynaya dhallinyarada, yar aamusa. Halkaa kale waxaa lagu cadaabayaa Camaar binu Yaasir iyo aabbihii iyo hooyadii. Diinta markaad ay wax kaa galaan baad garataa qiimaheega iyo macaankeega. Cusmaan binu Madcuun intuu soo kacay buu u yimid ee Waliid binu Muqiira, eeyaa Waliidow, magantaadii waan kuu soo celiyey, iga qaada buu ka yidhi. Maxaa kugu dhacay buu yidhi Cuthmaan. Walaha nin nimankan Quraysheed baa ku dhibay. May, cidna ima dhibin buu yidhi. Ciddaad magan gelisid magangelyo aad u adag bay gashay buu yidhi, waad fiican tahay, laakiin anigaa go'aansaday inaan kuu soo celiyo. Markaasuu yidhi, maxaad iigu soo celin? Nabad baad magaalada Maka ku dhex socotee, nabadaada iska hayso. Wuxuu yidhi, anaa go'aansaday buu yidhi Ilaahay khayrkii inaanan kaalmaysanin. Haddaan magan galayaa cid, waxaan go'aansaday Ilaahay keligii inaan magangelyo weydiisto oon cid kale magan gelin. Waayo raggii aniga ila midka ahaayee diinta aan wada gallay ayaan arkayaa halkaa in lagu cadaabayo Bilaal, oo halkaa Khabaab lagu cadaabayo, oo halkaa Camaar lagu cadaabayo. Waa raggii markaa jilibyada yare yaryare tirada yarla ka dhashay ee Maka aan ku ahayn reeraha waaweyn ayaa dhulka lagu cadaabaya. Aniga oo maaragtaan muslim oo mu'minana inaan sidaa nabad ku dhex socdo magaalada Maka, waxaan gartay buuri diintayda iyo iimaankayga inay nuqsaan ay ku tahay. Wuxuu idhi, dee labadeenna ma ahayn kolkaan maganta ku siilay, labadeenna ma ahayn Quraysh. Meelay Quraysh ay fadhiday intuun ka istaagay baan idhi, waryaada Qurayshay, tolkayow, may maqlaysaan? Haa, ninkaa Cusmaan binu Madcuun magantayduu ku jira ayaa layga taaban baan idhiye, halkii nagu celiyo iigu soo celi buu yidhi. Kayse soo raaceen. Cusmaan binu Madcuun baa hadalka qaato yidhi, Qurayshay, maad maqlaysaan? Haa, waa ku maqlaynaa Cusmaanow.
Odaygaa Waliid binu Muqiira waa oday magangelyadiisa aad u tixgelisaan. Intaa magangelyadiisa aan ku jiray nin aan dhibaato ka sheeganayaa ma jirto. Si fiican baad ii hayseen, isagaad igu dhowrayseen, laakiin magantiisii waan u soo celiyey. Anigaana go'aansaday inaan Ilaahay khayrkii aan magan gelin buu ku yidhi. U fiirso, waa la yaabay markiiba, anigaa kuu soo celiyey. Waliid binu Muqiira yidhi waad arkaysaan Quraysh, innagaa magantaydii uu ka baxay. Bas uu socday halkaa qolo nin gabayaaga dhegaysanaysa buu dul joogsadaa la yidhi. Saa uu dul joogsaday. Berigaa shaacirka aad loo dhegaysanaya gabayaaga yaa qiimo lahaa oo dadka ugu qiimo sarreeyey. Markaa ninkii gabayaaga la odhan jiray Labiid ayaa yidhi alaa wa kullu shayin maa khala allaahu baatil buu yidhi. Alaa wa kullu shayin maa khala allaahu baatil. Alaa intabihuu, baraaruga, waxali wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan buu yidhi waa baatil, waa baatil buu yidhi. Markaa Cusmaan binu Madcuun baa yidhi sadaqda, run baad sheegtay. Markaasaa la soo wada eegay. Markaa buu yidhi wa kullu shayin laa maxaalata zaa'ilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il buu yidhi. Nicmad kastoo jirtana shika la'aan, nicmad kastana way baabi'iyo way zuuli. Markaasuu Cusmaan yidhi kadabta, been baad sheegtay buu ka yidhi. Naciimu ahli aljannati laa yazuul. Dadka jannada galaya nicmadda Ilaahay jannada uu ku siiyo ma baaba'da buu ka yidhi, ma tagto. Ninkii Labiid baa aad u xanaaqoo yidhi Qurayshay, shicirkaygu shicir qiimalu ahaa, Carab ninka ugu gabayaasan baan ahay, sidan layma bahdili jirine, waa maxay maanta majliskaygii shicirkaygii baa laga soo qaaday, zero laga soo qaaday. Markaasuu yidhi, ayay yidhaahdeen waa nin diintayadii ka baxoo saabi oo diin kala gale, ha u joojinina, hawshaada iska wada bay ku yidhahdeen. Markaa buu anu diin kama bixin buu yidhi, diin baan galay buu yidhi, diin Islaam la yidhahdo, marka horaan bilaa diin ahaa buu ka yidhi. Kii hadalkaa yidhi baa markaas sare kaco, Cusmaan binu Madcuun buu halkaa ku dhiftay feed, ishii baa yaa qaraxday, ishii kalaa markaa biyo sii dayso, meesha dagaal baa ka dhaco, waa la kala qabtay. Odaygii Waliid binu Muqiira halkaa buu taagan yahay. Markaabuu Cusmaan oo ishii kale biyo ay wadatana ay casaatay buu u yimiday. Wuxuu uhi Cusmaanow, ishaada maad arki maanta dhaawaca soo gaadhay? Haa. Haddaad magantayda ku jiri lahayd dhaawaca ma soo gaadheen buu ka yidhi. Intaad magantayda ku jirtayna dhaawac kuma soo gaadhin, laguma dhibin. Waa markaad magantayda ka baxday hadda ayaa markiiba lagu dhibay buu ka yidhi. Markaa buu yidhi yaa Abaa Cabdishamsi buu yidhi, waryaa odagaagan buu yidhi, gaalkii ishaydan lilmaynaysa maad arkaysaa waxay damacsan tahay ee u ooyeyso, sida tan Ilaahay dartii la ii feedhee la ii bururiyey, maxaa anigan Ilaahay dartii laygu dhifan waayey bay leedahay, iska soco buu ka yidhi. Ilaahay khayrkiina anu magan gali maayo buu yidhi, waxaa doonta samee, Ilaahay khayrkii waan ka xoroobay. Laa astaciinu bigayri illaah, Ilaahay khayrkii anigu tala saaran maayo, Ilaahay baan tala saaranayaa buu yidhi, Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay baan magan galayaa. Oo nabigeennaa yidhi man salla subxa fa huwa fii dimmati illaah, qofka salaada subax soo tukada buu nebigu yidhi Ilaahay jalla wacalaa magantiisiibuu galay buu rasuulku yidhi. Yaqiintu kalsoonidu waa taas, taasay saxaabadu Ilaahay ugu xidhnaayeen. Waliba iimaankooga iyaku, iimaanka iyo islaamnimada iyaku way kasbadeen baa la yidhi, oo diinta iyaku tacab bay ku mutaysteen. Laakiin innaka dadkeenna muslimiinta zamankan islaamnimadu tacab inaguma soo geline, dhaxal bay nagu soo gashay, waa dhaxaltooyo.